Mar kale waxaana barnaamijka idiin soo tabinaya waa anigoo Axmed Tooyo. Duulihii Soomaaliyeed oo markaasi Etoobiya inta qabatay sida la yaab kale ku baxsaday baanu soo qaadanaynaye. Duuliya Weydow waxa uu ku dhashay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxa uu wax ku soo bartay Ruushka xilligii uu ahaa weeye Sofiyeetka, oo markaasi waa xilli hore e ayuu wuxuu ku soo bartay miiga. Waxa uuna ahaa nin cajiiba oo khibrad badan oo diyaaradaha miiga sida weyn ku ciyaara, isla markaana gedgediya. Waxa uu hawada sare markaa ku qori jiray magacyo la yaab leh, xarfo kala duwan oo markaa ay ka mid tahay Soomaaliya. Dagaalka Etoobiya 1970-kii waxa uu markaasi burburiyey dhufeysyadii Xabashida ee ugu cuslaa. Waxaa hawada asaga markaa ku qabtay laba diyaaradood Etoobiyana oo garbaha waxa weeye ka galay xilli uu rabay inuu garaaco talis u dhowaa Addis Ababa. Raadiyaha Etoobiya ayaa laga baahiyey in markaa Soomaaliya ay ka qabsadeen MiG 17 iyo duuliyihii waday. Durbe Xabashidii ayaa bilaabay damaashaad, waxa ayna ku amreen inuu ku dego Debre Zeyit Airport. Markii uu hubsaday inay cagaha dhulka saareen labadii diyaaradood ee isaga gelbinayey, ayuu xawaaro sare hawada ku duulay. Waxa uuna markaa hubsaday in qoladaasi ay waxa weeye miiga aysan madaafiicna ku soo ridi karaynin, taas oo kaliftay in markaa uu ka soo badbaado. Waxaa markaa lagu warramayaa in uu shidaal ka qaatay Jabuuti. Xilligaa uu shidaalka qaadanahayo ayuu telefoonka gacanta halhal oga loo yaqaano waxa uu kula hadlay saraakiisha ciidamada difaaca, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo Muqdisho. Waxa uuna u sheegay in markaa waxa weeye uu soo badbaaday. Waxa ayna noqotay arrin la yaab leh. Xilli murugo ay ku jireen madaxdii qaranka ayuu markaasi waxweye la hadlay. Alalaaska ayaa isqabsaday xarumaha gaashaandhigga iyo Afisyooni. Duuliyo sare Cabdulaahi Weydow waxaa la siiyey bilad dagaal oo geesinimo oo dahaba. Geesiga qaranka ciidamada libaaxyada Afrika ee Soomaaliyeed waxa uu geeriyooday 1984-kii. Duuliyihii Afrika, duuliyihii mucjisada cirka, waxaa markaa codsan jiray madax badan oo markaasi inay arkaan duuliyahaasi caalamiga ah ee markaasi la yaab kale, iyadoo oo markaasi madaxda soo booqata Soomaaliya sidoo kale ay jeclaayeen in ay arkaan ninkaasi waa cadaraha la yaabka leh waxa weeye dhigay. Sidoo kale waxaa codsaday saraakiil Etoobiya laga qabtay oo ku jira xabsiyada Soomaaliya oo ka mid ahaa dadkii dagaalkii markaa looga guulaystay. Duuliya Weydow, Allaha u raxmado, waxa uu ahaa mucjiso Soomaaliya u soo baxday. Saaxiibayaal, hanaga ilaawinna subscribe-ka iyo like inta.